Galmada mararka qaarkood dumarka aad bay u xanuujisaa, taasna waa wax dad badan ay garanayaan, haween badanna ay la kulmeen. Haddaba maxaa keenaya inay naagta xanuun dareento marka ninkeeda uu u galmoonaya? Lagama wado gabar bigora ah ee waxaa laga wadaa gabadh aan gabar ahayn oo furan laakiin galmada aan u adkaysan karin. Meeshii laga rabay inay raaxaysato ayay xanuunsanaysaa. Xanuunka galmada waxaa keena inay jiraan nabro ama jiro kale oo cambarka gudihiisa. Waxaa laga yaabaa bakteriya inay ka jirto cambarka marka ay keenayso balbal iyo hurtaasna waxaa lagu daaweyn karaa in la ogaado sababta keentay. Teeda kale waa qalaylka cambarka. Waxaa dhici karta haweeneyda inaysan xanuunsanayn laakiin cambarkeeda uu yahay mid qalalan, taasna waxay keenaysaa xanuun. Caadi ahaan ninka marka uu kacsado ama haweeneyda marka ay kacsato waxay keeneen biyo cad oo jiitamaya. Waxaa lagu magacaabaa kuulato ama madi. Biyahaas waxaa loogu talagalay inay fududeeyaan galmada gabadha iyo raggaba way kasoo baxaan biyahaas, mana aha kuwo shahwada ama manida. Dumarka qaarkooda biyo badan ayay keenaan oo meesha oo dhan qoyaya, ragga qaarna biyo badan ayaa ka imaada marka ay raaxo dareemaan. Laakiin waxaa jira rag ama dumar biyaha kulaatada ay ku yar yihiin. Marka galmada ay bilaabato meesha waxay noqonaysaa qaleel daran, marka maqaarka ayaa isrogaya, xanuun ayaa ka dhalanaya. Gabadha heer waxay gaaraysaa inayba nacdo raaxada galmada oo dhan.